Munaasabaddan in ku filan baa laga soo hadlay. Xildhibaankani waxa uu halkan keenay markhaati fur in uu ahaa xildhibaan la soo doortay, degaan aad u ballaadhan laga soo doortay. Isaguna markii laga soo doortay Hargeysa oo qura aanu iska fadhiisanin, annagaa markhaati ka ah. Weliba qofka ugu horreeya markhaatiga u furaya waa aniga. Degaamadii guddigood markuu dib ugu noqonayey, xilli kasta warbixin buu iga sii jiray, xilli walba waan la soconnay. Waxaan u malaynayaa dhammaan gobollada Somaliland inaanu jirin xildhibaan sidaa degaankii laga soo doortay dib ugu noqday, waxna geliyey, wax isaga uu gaar u leeyahay buu geliyey, hay-ado iyo wasaarado iyo cid walbana waxbuu ka geliyey. Masalan, waxaa ka mid ah deegaanka laga xukumo degmada Sallaxley ilaa iyo xadka, deegaankaa wuxuu wada geeyey siduu u dhan yahay korontada soolarkaa buu wada geeyey. Waxaan ka warhayaa deegaankaa xadka deegaanka ka dambeeyana inuu ka mid yahay deegaanada dadka soo duurtay oo anigu aan garanayo, xitaa kuwii xadka ka dambeeyeyna wuu gaadhay. Maanta inay halkan wada yimaadaan, tirada in leeg inay halkan ku yimaadaan, milgaha iyo maamuuska in leeg inay halkan ku yimaadaan ayaa iyadana aad iyo aad iyo aad iyo aad arrin u wanaagsana. Waxaa dheerayd waan halkaa meeyey qoladii waar meye amaraya maye iyo baashagaab iyo malaa 50, 60 nin oo mujaahidiina oo mudakarkii raggii soo SNM ugu waaweynaa oo kuwani ay ka mid yihiin ayaa halkaa fadhiyey oo taageerayaashiisii ahaa oo raggii halgankee la shaqaynayay ahaa oo dadkiina halka fadhiya quruxda badan raggii idin soo xoreeyey ahaa. Iyagana waanu mahadnaqaynaa. Keliya waxaan leenahay doorashada xusbiyada dowladnimada, sidii raggii hore u sheegay, waxaynu doonaynaa mid dadka wuxuu kordhisay inay noqoto. Waxaynu doonaynaa mid hal abuur leh inay noqoto. Waxaynu doonaynaa mid dadkeeda isu keento inaynu noqoto. Waxaynu doonaynaa mid aynu horumar ku gaadhno inay noqoto. Waxaynu doonaynaa xusbiyaheenna iyo aragtiyaha siyaasigii inay hal abuur keenaane mid laysu caayo gambadh laysugu fadhiista inay noqoto. Hal shay oo quraan maanta anigu idiin sheegayaa, xusbiyada siyaasiga ah inay tartamaan, inay wax iska sheegaan, intuba maxaanku dhahdaye waa caadi, adduunyadoo dhanna way ka dhacdaa. Laakiin taariikhda waxaan lagu haynin xusbiyo siyaasiya oo dalkay u tartamayeen qarannimadiisa ka soo horjeeda. Hadda toota halkan laga sheegayey, habeen dhawad Gabiley baanu joognay, raggii Waddani ka soo baxay baa hadlaayey. Waxyaala aan lagu hadli karin oo la rumaysan karin baa meesha ka dhacay. Maxaa isu keenay? Madaxweynaha Xamar fadhiya ee Soomaaliya xukuma Somaliland wuxuu ka soo hor jeedaa nabadgelyadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa dowladnimadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa xornimadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa ictiraafkeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa heshiiskan Soomaaliya iyo Somaliland ay wada galeen. Maxaa isku arrinka ka dhigay ninka musharaxa ka ah, maxaanku dhahdaye, Waddani ee doonaya inuu barinta Soomaaliya xukumo, ee inta Somaliland Soomaaliya ka soo hor jeedo isna ka soo hor jeeda? Maxaa isu keenay? Shicibkiinana la rabaa inay ogaataan heshiiska Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu arkaa iyo qaar kaloo ku nool mandaqadda iyo Geeska Afrika, haddii Soomaaliya la ictiraafo, inay Somaliland la ictiraafo, inay Soomaaliya baktiyeyso.
Inta qudhanu ku kala gedisannahay xisbiga Waddani waxa weeye, heshiiska ma oggola, difaaca qaranka ma oggola, ciidamada qaranka ma oggola. Faysal Cali Waraabe odaygiinnana ah, weligiinnana xisbiga u cida ahaydeen, waxba nooma oggola. Kimista iyadu mar walba Faysal qaadaya, Kulmiye kabahaba ula bixi maayo. Laakiin Kulmiye Faysal maxaanu heshiis ku nahay? Heshiis waxaan ku nahay qarannimada. Heshiis waxaan heshiis ka mid nahay oo uu nagaga horeeyaa ciidanka qaranka Somaliland inuu waxa muqadaska ee qudha ee jira ee Somaliland leedahay uu ahaa uu yahay. Faysal waxaan iskula ogolahay heshiiskaa hordhaca ah ee Itoobiya iyo Somaliland wada galeen. Wuu aaminsan yahay, wuu ka hadlay, si cad buu u sheegay. Weliba annaku nagu canaananaya, madaxweynuhu ku canaanaya, maxaad qabanaysaa annagana nakaxee arrinta soo dhameeya, waa kaa waa kaa. Weli miyaa haysaan meel Cabdiraxmaan Cirro iyo madaxda xisbiga Waddani ay yidhaahdeen heshiiskaasi waa heshiis Somaliland dano ah? Ka Madaxweyne Xasan bay ayay isla mid yihiin. Marka waxaan leenahay halkan dadweynahan halkan yimi, xildhibaanka Qodax, mas-uuliyiinta iyo suwaadiinta iyo dhallinyarada iyo haweenka mudakarka ee weliba haweenkii halkan ka hadlay ay aad iyo aad yaan ugu mahadnaqaynaa. Waan soo dhowaynaynaa Kulmiye, waan ku soo dhowaynaynaa xildhibaankan muddo dheer arrimaha qaranka, muddo dheer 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 raggii aan ka wada shaqaynayna buu ahaa. Xisbiga Kulmiye way ka wada shaqaynayeen berigii dhoweyto markii golaha degaanka la samaynayey. Xisbiga Kulmiye ilaa iyo madaxweynaha ilaa iyo hoggaanka iyagu cidda aanu annaku la safneen Qodax buu ahayn. Manaanaan iska caashaqsanayn, manaanaan iska doonaynin. Waxaan qudhay aanu ku caashaqsanayna kula safnayn waxa weeye inuu yahay qof muddo kale oo qarankan ku soo dhex barbaaray, isagoo kuwa yaryare meelaha taagtaagan ayuu xisbiga UCID ka mid ahaa. Siyaasadda qaranka wuu ku soo dhex barbaaray, wuu ku soo ababay, da'danuu ku yimi. Fooda yare iminka uu beri dhowta la baxay, waxba ha eegine, bidaar baa kaga soo baxday ilaa iyo intaa leeg. Mid siyaasadda ku khaldami karaayo muu ahayn, waayo wuu ku soo koray, wuu ku soo ababay, da'daasuu ku leekaaday. Isaga iyo raggiisa iyo hablaha iyo dhallinyaradaba waan soo dhowaynaynaa. Xisbiga Kulmiye waan wada leenahay, ka mid baynu wada nahay, taladiisii arrinkiisa ka mid baynu nahay. Dhallinyaradan waxaynu isku xidhi doonaa dhallinyarada, garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, hablahan quruxda badan ee halkan ciidangaluhu ay gaarka u haystay, annaguna qayb baanu ku yeelanaynaa. Garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiyaanu isu keenaynaa. Waayeelka iyo waxgaradka iyo inta mas-uuliyiinta ana golaha kuwa hoggaanka xisbiga looga taliyaabay ka mid noqonayaan. Waanu isu imanaynaa, waan idiin baahannahay. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Waxaan halkan ka tacsiyadeynaya Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo, qoyskiisa reer Bureeqa dhammaantood, geeridii uu geeriyooday Cali Maxamuud Cali Maxamed Maxamuud Cali Digirin. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, qoyskana samir iyo imaana Ilaahay ha ka siiyo, Ilaahayna ha inoo wada naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmat.